Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Hodan Cabdi. Maanta waxaan imid maxkamaddii wiilasha dhallinyarada Soomaalida ee Minneapolis. Waxaan ka midnahay communitiga Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis. Ilaahay baan u baryaynaa, shucuurteennaa muujinay. Maxkamadda maanta waa la soo buuxiyey. Insha Allahu khayr, inta kalena Ilaahay nabad ha ugu dhammaystiro.
See kula ahayd gudaha markaad joogtay, dadka dareenkooda siday ahaayeen?
Dadku Ilaahay bay wada baryayeen, cabsi xoog laa ka muuqatay. Labadii wiilee u horraysay wixii lagu xukumayna waxaan ku samirno ku qanacnay noqotay. Ilaahay inta kalena ha u dhammaystiro.
Cabdiraxmaan Mukhtaar, horta magacaaga saddexan isag marka hore.
Cabdiraxmaan Axmed Mukhtaar.
Cabdiraxmaan Mukhtaar, marka hore waxaad iiga warantaa maanta halkan aan joogno ee maxkamadda ee federaalka ee gobolka Minnesota waxaa ka socda maxkamadaynta wiilal Soomaaliyeed oo dabcan qaarkood hadda la xukumay. Bal iga warran dareenkaaga iyo sidaad u arkayso ee go'aanka uu xaakim Davis ka gaaray Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdirasaaq Warsame.
Maxamuud, waa mahadsan tahay, Maxamuudow. Horta run ahaantii markaan runta kuu sheego, maxkamaddan muddo badan ayaa la sugayey. Dembiyada dhallinyarada lagu haystana waa dembiyo aad u waaweyn. In muddo ana waxaa laisla dhex marayey muddo intee dhan ayaa lagu xukumi doonaa. Guud ahaan xaakimku muxuu go'aamada uu gaari doono, sidee ayay u saamayn doontaa dhallinyaradan? Marka labada dhallinyare hadda la xukumay maanta, nasiib wanaag waxaa weeye natiijo, inkastoo xabsi ay gelayaan, laakiin natiijada ka soo baxday waa mid aad uga duwan, qoysaskii iyo dhallinyaradiina u wanaagsan. Marka maaragtay dhallinyarada kale weli waxaa haray toddoba kale, laakiin labada maanta, Cabdirasaaq iyo Cabdullaahi Yuusuf, run ahaantii waa wax lagu farxo. Xabsiga waxa lagu farxo ma aha, laakiin haddana waa waxa lagu farxo natiijada maaragtay xaakimka David ka soo baxday.
Waa gartay. Soomaali fara badan baa gobolka degan oo arrintan aad uga dhur sugaysay. Dareenka dadka Soomaaliyeed adugu aad ka mid tahay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runta markaan kuu sheego, dhallinyarada maadaama aan aqaano, dhallinyarana aan la shaqeeyo, waalidna aan ahay, gobolkana aan deganahay, horta waa wax laga xumaado in dhallinyaro maanta Soomaali ah oo waalid dhaleen in horta muddo xabsi ay ku jireen ama dembi noocan oo kalea loo haysto. Balse dareenkaygu wuxuu yahay run ahaantii aad ayaan ugu farxay. Tusaale ahaan yarka Cabdulaahi Yuusuf oo kale, muddadii hore uu xirnaa unbaa loo maaragtay qiyaasay ama loo qiimeeyey. Marka xabsi ma uu galaya, inkastoo la ilaalinayo muddo 20 sano ah lagu daba jiri doono oo la ogaan doono, laakiin wax xabsi ah hadda dambe ma sii gelayo.
Haddana sanad baa lagu hayn doonaa meel u dhexaysa guriga iyo xabsiga.
Ha, marka laakiin xabsi rasmi ah ma uu aadayo. Sidoo kale Cabdirasaaq Warsamana waa 2 sano iyo bar. Meesha ragga kale ee toddobada hartay qaar ka mida la leeyahay 30 ilaa 40 sano yaa laga baqayaa in la xiro. Kooda ugu yar waxaa laga baqayaa in muddo 15 sano ah uu xirnaado. Marka waxaan dhihi karaa maaragtay inkastoo dee marxaladdu ay xun tahay, haddana waa maaragtay si wanaagsan ayuu xaakimku dhallinyaradan maaragtay iyo codsigii waalidka iyo looyaradoodu ay ka codsadeen qaranyadoodu uu u qiimeeyey.
Waa garta. Marka dhinaca kale aan eegno, gobolka Minnesota Soomaali badan baa ku dhaqan. Maalmahana waxaa socday doorashadii dalka Maraykanka soo gabagabooday. Donald Trump oo isagii madaxweynaha la doortay gobolka Minnesota yimid, Soomaalida si adag uga hadlay, weliba arrimahan argagixisada ku saabsan. Xilligan ay ku soo aadayso go'aanka maxkamadda oo wiilashan go'aan laga gaarayo, hadalladii weli madaxweynaha la doortay oo qoyan, maalmahan oo magaalada ay ka socdeen mudaharaadyo iyo weliba istaageeri dadka aan Soomaalida ahayn kuwa Soomaalida ah ay ku ilaalinayaan wada noolaanshaha iyo qiimaha uu leeyahay. Maxay tahay baad is leedahay waxa ay ku soo kordhin karto guud ahaan bulshada gobolka degan in xilligan xasaasiga uu ku soo aado go'aanka?
Horta sidaa sheegtay, wakhti aad u adag ayuu go'aamadan ama maxkamaddan ay ku soo aaday. Waxaad og tahay in maanta waxaa soo baxday warbixin FBI oo soo daysay dembiyada nacaybka ku salaysan in boqolkiiba maaragtay 6.5 ay kor u kaceen marka la barbar dhigo sanadkii hore kii 2015kii. Taas waxay ku tusaysaa doorashadii maaragtay Donald Trump iyo intuu ololihii doorashada uu socday waddankan nacaybka muslimiinta loo qabo, gaar ahaan gobolka aan joogno. Madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaaba si gaar ah oga hadlay Soomaalida.
Wuxuu si gaara uga hadlay dhallinyaradan hadda maaragtay maxkamadda ku socoto ee damcay inay ku biiraan Daacish ama ISIS. Marka arrintan waxay saamaynaysaa nacaybkaasoo maalmahanba sii soo socday in muddo ah, muslimiinta farta lagu taagayay, Soomaalida farta lagu taagayey. Hadda waxaa dhacday xalay in maaragtay wiil dhallinyaro ah meel gas station ah oo wataana uu gaas ka qaadanayay, saasoo kale loo diiday, maaragtay waddankaaga ku noqo la yidhi. Marka waxay saamaynaysaa markay warbaahinta saa u joogto, warbaahintii maxalligaa joogta oo adduunka dacaladeeda ka wada timid, joornaalada marka lagu soo qoro arrintan, waxay keenaysaa marka in maaragtay cabsida uu Donald Trump abuuray ama cabsida laga qabo inay sii badato, oo maaragtay Soomaali ahaan iyo muslin ahaanna maaragtay si gaar ah haddana maaragtay fartana loogu taago, si gaarana loo raadsado.
Bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, adigu waxaad ka mid tahay dadka arrimaha dhallinyarada u ololeeya oo arrimaha dhallinyarada aad ka shaqaysaa. Maxkamadaynta dhallinyaradan maxaa laga baran karaa? Maxaase bulshada Soomaaliyeed la gudboon oo door ama kaalina ay ka qaadan karaan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan degan ee looga badbaadin lahaa inay khataraha noocan ah ay ku dhacaan?
Wallaahi horta waa arrin muhiim ah, waxayna ku tusaysaa horta bulsho walba markay meel degan yihiin lagama weynayo dad dembiye gala ama maaragta kulligeen ma wada badbaadeyno, balse mar walba waxaa la yidhahdaa dhallinyarada waa mustaqbalkii maaragtay bulshada, waa mustaqbalkii maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed ama dunida guud ahaan. Marka dhibaatooyin badan ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed haysta haddaanan dhexda loo xiranin, haddii aanan maaragtay loo abuurin barnaamijyo maaragtay dhallinyaradan lagu badbaadinayo. Laakiin haddayna waalidka iyo bulsho ahaan Soomaalidu aynan dareemin inuu dhib jiro, muddo badan waa inkirsanayn inay dhibaatooyin noocan oo kale ay jiraan, laakiin tan waxay ku tusaysaa in dhibkaas uu jiro uuna soo noqnoqday. Dhibaatooyin ka badan oo waxaa jiro maaragtay dhallinyaradan saameeya. Weliba waa waqti aad u adag hadda qof dhallinyaro ah inuu ahaado Soomaali, qof dhallinyaro ah inuu ahaado Muslim, waddanka Maraykankana inuu ku koro. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka maaragtay hogaamiyaasha bulshada, waxaan dhihi lahaa waalidiinta gaar ahaan, carruurtiina ka warhaya, dhallinyaradiina la hadla. Ma sahlana waddankan, wakhtigana hadda aan ku jirnana wuuba ka sii daran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradan in maaragtay caawinaadooda la iska kaashado. Wax hal qoys ama hal qof uu kabi kara ma aha, waa in maaragtay bulshado dhan ay u istaagto sidii dhallinyaradan loo garab istaagi lahaa. Waa la helayaa marar walba, mar walbana way dhici doontaa in dhallinyaro dembiye gala ama khaladaad gala ama iyagu istoogta ama waxada ama isdagaala, way dhici, waxyaabahaas way dhici doonaan. Laakiin in danta guud iyo dhibaatooyinka waaweyn bulsho ahaan aan anagii iska kaashanno, lagana wada hadlo dhallinyaradan si loo garab qaban lahaa, loogu abuuri lahaa fursadana laga wada hadlo, ayaa aniga ila qumanta lahaan.
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsanta.
Adigaa mudan, Maxamuud, thank you.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo igu warramayey bannaanka hore ee maxkamadda federaalka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ay ka socotay dacwadda amaba go'aanka laga gaarayo saddex wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo halkan lagu maxkamadaynayo, kuwaasi oo ku eedaysnaa in ay rabeen inay ku biiraan ama ay gacan siiyaan kooxda ISIS ee ka dagaalanta waddamada Ciraaq iyo Syriya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.